Sanadkii 1918 intii lagu guda jiray dagaalkii koowaad ee dunida, askari British ah kaasi oo lagu magacaabi jiray Henry Tende waxa uu ku guda jiray dagaal aad u dheeraa kaasi oo u dhexeeyey ciidamadii Ingiriiska iyo weliba kuwa Jarmalka. Askarigani waxa uu ahaa mid ka mid ah askarta ugu khatarsan ee ciidamadii Ingiriiska, laakiinse ma aaminaysid qaladka uu sameeyey. Mr Henry waxa uu ku guda jiray safka ugu horreeya ee dagaalka. Wuxuu meel aad u fog ka arkay qof lugeynayay. Qofkani ma uusan ogeyn ama ma uusan kala fahmi karin inuu yahay cadowgiisa iyo inuusan ahayn, laakiinse shiishka ayuu ku hayay ilaa uu ka kala fahmayo qofka uu yahay. Laakiinse markii uu u soo dhowaaday, waxa uu ahaa nin dhaawacan islamarkaana aan hubaysnayn. Wuxuuna u qaatay nin Jarmal ah oo dhaawacan islamarkaana aan hubaysnayn. Shiishka ayuu ka qaaday, sida ayuu ku cafiyey. Laakiinse ma garanaysaa ninkaas waxa uu ahaa ama qofka uu ahaa? Waxa uu ahaa Mr Adolf Hitler oo aad u yaraa. Ninkaas ayuu cafiyey islamarkaana uu sii daayay.